Wuxuu ahaa kiiskii ugu naxdinta badnaa, sidoo kalena dhaliyey murankii ugu badnaa taariikhda waddanka Maraykanka. Laba qof ayaa lagu gowracay guri ku yaala magaalada Los Angeles ee gobolka California. Goobta uu dilku ka dhacay waxay u muuqatay sida kawaanka xoolaha lagu qalo oo kale, meel walba dhiig ayaa daadsanaa. Markaas qofka lagu tuhunsanaa dilkaas inuu geystay wuxuu ahaa shakhsi caan ka ah waddanka oo dhan, sidoo kalena dadku ay wada jecel yihiin. Ninkaas oo lagu magacaabo O.J. Simpson wuxuu ahaa ciyaaryahan ciyaaraha kubadda lagu magacaabo NFL, kubaddaas oo lagu ciyaaro gacanta. Sidoo kalena wuxuu ahaa aktar iyo qoraa weyn oo caana, dadkuna inta badan ay wada garanayaan, dalka oo dhanna laga ciseeyo. Balse xilligaas wuxuu noqday mid ka mid ah dadka loogu neceb yahay dalka Maraykanka oo dhan. Haddaba waa kuma O.J. Simpson? Maxay tahay sababta loogu nacay sidaas oo dhan? Xaggee ayuuna ku dambeeyey? Qisada ninkan oo ah mid cajiiba ayaan maanta muuqaalkeenna kusoo qaadan doonaa. Si aad wax walba u fahanto, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdiyaasiin. Haddii aad halkan ku cusub tahay janaalkan, waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad xisayso muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda sabskraibta, sidoo kalena muuqaalka sii laygare si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana. Haddaba saaxiibayaal, kiiskeenna maantay waa mid la yaabkiisa wata, sidoo kalena qiso aad iyo aad u xanuun badan ay ka dambayso. Kiiskan ayaa wuxuu soo bilowday sannaddii 1994-tii, wuxuuna dhammaaday sanadka hadda aan ku jirno ee 2024-ta. Warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan maalmahan oo dhan waxay hadal hayaan qisada ninkan. Ninkan aad muuqaalka uga jeedaan waxaa lagu magacaabaa O.J. Simpson. Waa nin black Americana, sidoo kalena dunida inteeda badan laga yaqaano, yacni waa shakhsi caana. Ninkan ayaa wuxuu geeriyooday 10-kii bishii Abriil sanadkan hadda aan ku jirno. Kadibna waxaa dhacday qisadiisa in dib loo soo xasuusto, warbaahinta iyo dalka Maraykanka oo dhanna ay qabsato. Haddaba waxaa laga yaabaa haddii aad ku nooshahay dalka Maraykanka ninkan inaad taqaano, sidoo kalena aad maqashay qisadiisa. Ninkan ayaa markii uu yaraa wuxuu ku soo barbaaray magaalada lagu magacaabo Los Angeles oo ku taala gobolka California. Markii uu soo gaaray da'da qaangaarka, wuxuu bilaabay ciyaaridda kubadda lagu magacaabo NFL, kubaddaas oo lagu ciyaaro gacanta, waana mid ka mid ah ciyaaraha aad iyo aadka looga xiseeyo dalka Maraykanka. Kubaddaas ayaa waxaa lagu ciyaaraa gacanta, inta badanna waa kubad la isceyrsanayo oo aad iyo aad u dhib badan, xoog iyo maskax ayayna kaaga baahan tahay. Ciyaaridda kubaddan ayuu bilaabay sannaddii 1960-kii, wuxuuna ka gaaray heerar kala duwan oo aad iyo aad u sarreeyo, ilaa uu aruursado biladaha lagu bixiyo ciyaarista kubaddan oo dhan, ilaa loo aqoonsado ciyaaryahankii ugu xirfadda sarreeyey ee soo maray kubaddan. Wuxuuna ka sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan iyo welibana magac. Waxaana dhacday ninkan inuu noqdo halyey lagu qadariyo kubadda noocaana. Waxaana dhacday ninkan magac iyo maamuusba inuu ka gaaro meeshii ugu sarraysay. Xilligaas wuxuu lahaa xaas iyo laba carruura. Noloshiisa oo dhanna waxay ahayd mid aad iyo aad u hagaagsan, wax ka maqan ma aysan jirin. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 1977-dii, ayaa waxaa dhacday ninkan oo jooga meel maqaaxi ah oo ku taala magaaladan Los Angeles ayaa wuxuu arkay gabar aad iyo aad u qurux badan oo xilligaas ka shaqaynaysay maqaaxidan, waxayna ahayd dadka dalabka gudbinaya, waxayna ka mid ahayd waytariska ka shaqaynaya maqaaxidaas. Ninkan ayaa gabadhii aad iyo aad uga helay, waxaana dhacday markii uu meeshaas ku cunteeyey saacad ka bacdi inuu gabadhaas ka qaato taleefon nambarkeeda, wuxuuna u sheegay inuu aad iyo aad uga helay, sidoo kalena uu doonayo in uu xiriir la sameeyo. Haddaba Ninkan maadaama uu ahaa nin caana, dadka oo dhanna ay wada garanayaan, magac iyo lacagna haysta, gabadhan ma aysan ka diidin in ay ka aqbasho xiriirkiisa, waxayna u aragtay fursad ay nolosheeda ku horumarin karto. Waxaa dhacday labadooda xiriirkooda in uu bilowdo. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nicole Brown, waxayna ahayd gabar soo jiidasho leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa dhacday muddo markii uu xiriirkooda socday ayada iyo O.J. Simpson in ay ku heshiiyaan in ay isguursadaan, balse xilligaas hal shuruud ayay ku xirtay. Shuruuddaasna waxay ahayd in uu iska furo xaaskiisii hore si uu ayada nolosha ula wadaago. Taasina waxay ahayd arrin aad iyo aad u layaab badan. Ninkan ayaa aqbalay gabadhan codsigeeda, wuxuuna maalin cad waddada ku diray xaaskiisii hore oo welibana u haysay laba carruura si uu gabadhan u guursado. Waxayna ahayd markaas taariikhdu 1979-kii. Xilligaasna wuxuu iskaga fadhiistay ciyaarista kubaddii uu ciyaari jiray, wuxuuna bilaabay in uu ku soo biiro dhankaas iyo samaynta filimada, wuxuuna noqday actor soo saara dhowr filim oo kala duwan. Filimaantiisuna waxay noqdeen kuwa aad iyo aad loo xiiseeyo. Magaciisii ayaana hawada sii galay, taageerayaal kale ayuuna kasbaday. Waxaa dhacday ugu dambeyn sanaddu markay ahayd 1985-tii in ay isguursadaan asaga iyo gabadha lagu magacaabo Nicole Brown. Guurkoodii kadib arrimuhu waxay noqdeen kuwo isbedelay. Ninkan ayaa wuxuu la soo baxay dabeecad kale. Gabadhan oo ahayd middii uu jeclaa, welibana uu xaaskiisii hore ayada darteeda u furay, wuxuu bilaabay in uu kula dhaqmo arrimo aan wanaagsanayn, taas oo keentay gabadhan in ay dhowr mar oo kala duwan booliska magaalada Los Angeles cabasho u gudbiso. Waxayna sheegtay ninkan inuu ku hayo xadgudub aad iyo aad u ballaaran, welibana nolosheedii oo dhan uu ciriiri geliyey, gacanqaad, aflagaado iyo weliba nolol xakamayn ah ayuu geliyey. Waxaana la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah in uu gabadhan xitaa gacan ka jabiyey, markaasna ay tagtay saldhigga booliska. Balse arrinta layaabka leh ayaa waxay tahay gabadhan dacwadeeda waxba boolisku kama aysan qaban. Arrimuhu markii ay sidaas u socdaan, waxaa dhacday lamaanahan khilaafkooda in uu sii siyaado. Ugu dambeynna sanaddu markay ahayd 1992-dii, gabadhan lagu magacaabo Nicole ayaa waxay ka dalbatay furniin ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson. Sidaas ayayna ku kala tageen. Xilligaas waxay u haysay laba carruura, ayada iyo carruurteediiba guriga ayuu ka saaray. Waxayna markaas u muuqatay ninkan inuu ka soo baxay nabsigii uu ka galay xaaskiisii hore. Gabadhan markii ay kala tageen ninkan, waxay isku dayday in ay noqoto hooyo adag oo awlaaddeeda korsata. Guri gaara ayay degtay, waxayna bilowday nolosheeda in ay horay u sii wadato. Waxayna markaas samaysatay saaxiib cusub oo ay rabtay in ay nolosha la wadaagto, ninkaas oo lagu magacaabo Ronald Goldman. Ninkaas iyo gabadhan waxay ahaayeen saaxiibbo hore, waxayna ka wada shaqayn jireen maqaaxidii ay horay uga shaqayn jirtay, welina uu xilligaas ka shaqaynayey asagu. Intaas kadib waxaa dhacday ninkii odayga ahaa in uusan weli haweenaydan ka hadhin. Hanjabaado ayuuna u soo diray, wuxuuna arkay in ay samaysatay saaxiib kale, wuxuuna u sheegay haddii ay isku daydo nin kale in ay nolosha la wadaagto in uu nafta dhaafinayo. Mar kale ayay dacwad ka gudbisay, balse ayadana waxba lagama qaban. Haddaba sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd Juun 12-keedii 1994-tii, haweenaydan iyo qaar ka mid ah faamilkeeda in ay bannaanka casho u soo doontaan. Waxayna xilligaas imaadeen maqaaxida uu ka shaqaynayey ninka ay xilligaas xiriirka wada lahaayeen, ninkaas oo lagu magacaabo Ronald Goldman. Faamilkeeda iyo ayadaba habeenkii halkaas ayay ka wada casheeyeen. Waxaana dhacday markii ay dhammaatay xilligii ay ugu talagaleen in ay bannaanka ku maqnaadaan in ay ku kala tageen maqaaxidii. Xilligaasna waxa uu adeegayey ninkaas lagu magacaabo Ronald Goldman. Ugu dambayn ayada iyo labadii carruur oo ay dhashay waxay ku soo laabteen gurigii ay deganeed. Hooyadeed iyo faamilkeeda intii kalena guryahoodii ayay ku laabteen.
Waxaana la sheegaa habeenkaas dusha sare in uu kala socday haweeneydan waxa ay samaynayso ninka lagu magacaabo O.J. Simpson. Haddaba waxaa dhacday si lama filaana hooyadeed inay maqaaxida uga tagto ookiyaale ay wadatay. Kadibna waxaa dhacday ookiyaalihii waxaa u soo qaaday ninkii lagu magacaabi jiray Ronald Goldman, wuxuuna soo aaday dhanka gurigeeda si uu ookiyaalaha ugu geeyo. Waxaa dhacday saacad ka bacdi in uu qayliyo ey xaafadda dariska ah joogay, welibana eygaas aad iyo aad ayuu u qayliyey. Lamaana deganaa goobtaas ayaa aad iyo aad ula yaabay sababta uu eygu xilligaas u qaylinayo. Waxaana dhacday eygii inuu soo aado dhankaas iyo guriga haweeneydan ay degganayd. Lamaanihii ayaa soo dabagalay eyga si ay u arkaan waxa uu urinayo. Ugu dambayn wuxuu soo geliyey bannaanka hore ee guriga ay degganayd haweeneydan. Markaas ayaana waxaa dhacday lamaanahaas in ay arkaan haweeneydan oo taalla guriga bannaankiisa, qoortana laga gooyey, sidoo kalena dhaawacyo aad iyo aad u daran ay jirkeeda ka muuqdaan, markaasna meyd ah. Sidoo kalena waxay arkeen ninka lagu magacaabo Ronald Goldman oo meel agteeda ah asaguna sidaas oo kale lagu dhaawacay. Waxaa dhacday booliskii ayay waceen, kadibna booliskii iyo kooxihii FBI-da ayaa yimaaday guriga haweeneydan, baaritaanno ayayna sameeyeen. Markii ay yimaadeen guriga waxaa la arkay sawir aan qurux badnayn. Haweeneydan waxay ahayd mid midi lagu dhaawacay, sidoo kalena ugu dambayn qoorta laga jaray, si fool xun ayayna nafta uga baxday. Waxayna u muuqatay taargetku in uu ayada ahaa. Ninkan kale oo saaxiibka la ahaa waxay u muuqatay si lama filaan ah inuu guriga u yimaaday, markaasna ay ahayd xilligii la dilayay haweeneydan, markaasna asaga lagu daray si uusan markhaati u noqon. Labadii carruur oo ay dhashay xilligaas waxay ku jireen guriga gudihiisa, wayna hurdeen, balse guriga bannaankiisa arrin aad iyo aad u layaab badan ayaa ka dhacday. Meeshuna waxay ahayd meel u muuqata sida kawaankii oo kale. Labadan qofba waa la gowracay. Xilligaas kooxaha dembi baarista goobta waxay ka heleen laba gloves oo uu ka tegey dilaagii geystay dhacdadan. Labaduba dhiig ayaa ku hadlaysnaa, caddayn ahaan ayaa loo qaaday. Xilligaasna qofka koowaad oo laga shakiyey wuxuu ahaa ninkii ayada horey u qabay oo lagu magacaabo O.J. Simpson, maadaama dhowr mar oo hore ay dacwad ka soo gudbisay. Haddaba waxaa la sheegaa isla habeenkaas ninkanba inuu ka baxay magaalada Los Angeles, kadibna uu u duulay magaalada Chicago, halkaasna maalin uu ku soo maqnaa, maalin ka bacdina uu ku soo laabtay magaalada Los Angeles. Taleefankiisana ma ahayn mid ka jawaabaya markii ay soo wacaan kooxaha dembi baarista. Waxaana dhacday gurigiisa in laga soo helo gloves u eg gloveski laga helay meeshii uu dilku ka dhacay. Taasina waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysa ninkani inuu yahay dilaaga ka dambeeya xaaskiisii hore iyo weliba saaxiibkeed. Waxaa dhacday maadaama ninkan uu ahaa nin celebrity ah, si fududna aan lagu soo xiri karin, caddaynna loo baahan yahay, maxkamad ku taalla magaalada Los Angeles waxay ka dalbatay ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson in uu isa soo dhiibo, kadibna waraysi laga qaado. Balse arrintaas dhagaha ayuu ka furaystay, mana ahayn mid dhagaystay baaqa maxkamadda. Waxaa dhacday 5 maalmood ka bacdi, taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii Juun sannaddii 1994-tii, dowladdu inay amarto in lasoo xiro ninkan. Isla maalintaas ayaa waxaa dhacday kooxaha dembi baarista in ay ka war helaan ninkan baabuur uu sito inuu dhex marayo waddo weyn oo ku taalla magaalada Los Angeles. Kadibna waxaa dhacday in ay dabagal ku sameeyaan si ay u soo qabtaan ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikhi ah. Markii lasoo qabanayay ninkan, waxaa dhacday warbaahinta oo dhan in ay duubaan ninkan qabashadiisa, waxaana si live ah u daawanayay dad gaaraya 95 milyan oo qof oo Maraykana ninkan qabashadiisa. Baabuurkiisa ayay boolisku cayrsadeen, xitaa waxaa lagu cayrsaday helicopter. Baabuurka xilligaas waxaa waday darawalkiisa, asaguna kursiga gadaale ayuu fadhiyey. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkan lagu magacaabo O.J. Simpson. Maalmo ka bacdina Maxkamadda ayaa la soo taagay. Kiiskiisu wuxuu ahaa kii ugu caansanaa, sidoo kalena ugu muranka badnaa taariikhda waddanka Maraykanka. Waxaa loo kala baxay madow iyo caddaan. Dadkii madowga ahaa oo dhan waxay garab istaageen ninkan, waxayna sheegeen ninkan in dembi beena lagu soo oogayo, maadaama la rabo in magaciisa la dilo. Welibana waxay sheegeen in si cunsurinimo ah ninkan loo eedeynayo. Dadkii kale ee caddaanka ahna waxay sheegeen ninkan inuu yahay nin dembiile ah, sidoo kalena uu dilay gabar aan waxba ka galabsan iyo nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan rajaynayay. Ninkan wuxuu qabsaday koox looyaro ah oo aad iyo aad u afdheer, waddankana caanka ah, oo lagu magacaabi jiray Dream. Looyaradaas waxay ahaayeen kuwa u doodaya ninkan, waxaana dhacday maxkamadayntiisu inay socoto muddo 11 bilowda. Intaasna waxaa socday kiiskan. Kooxihii ka soo horjeeday ninkan waxay keeneen caddayn. Caddayntaasna waxay ahayd galoofiskii laga helay meesha uu dilku ka dhacay. Waxayna sheegeen ninkan DNA-giisa in laga helay galoofiskaas. Looyaradii asaga la jirayna waxay sheegeen dhiiggan in ay sameeyeen kooxo saynis yahano ah, kuwaas oo raba in ay ninkan sumcadda ka dilaan, welibana waxaas ay yihiin wax been abuura. Waxaana dhacday maxkamadda horteeda in ninkan lagu yidhaahdo gasho galoofiskan si loo ogaado in ay gacmahaagu ku habboon yihiin. Markii uu gashtay galoofiskaasna gacmihiisa way ka yaraadeen. Ugu dambayn, muran dheer ka bacdi, waxaa dhacday bishii Oktoobar sannaddii 1995-tii, 11 bilood ka bacdi, ninkan in lagu waayo caddaymo rasmi ah oo lagu xidhi karo ama ciqaab lagu marsiin karo. Waxaana dhacday maxkamaddu in ay iska fasaxdo, balse waxaa lagu xukumay in uu bixiyo lacag gaaraysa 33 milyan oo dollarka Maraykanka ah si magdhow ahaan lagu siiyo dadkii ay ka dhinteen dadkaas, oo welibana asaga lagu eedeeyey dilkooda. Lacagtaas ayuu bixiyey, sidaas ayuuna maxkamadda iyo welibana xabsiga uga baxay. Balse dadka qaar weli waxay aaminsanaayeen ninkan inuu dembiilo yahay, maalin maalmaha ka midana cadaaladda la horkeeni doono. Waxaa dhacday sannaddii 2007-da ninkan mar kale in maxkamadda la soo taago. Markaasna waxaa lagu eedeeyey in uu dhac u geystay hoteel ku yaalla magaaladan, welibana hoteelkaas uu la galay rag hubaysan, halkaasna uu ka qaatay bilado lacag lagu kala iibsado. Dembigaas ninkan wuu ku caddaaday, asaguna wuu qirtay. Waxaana dhacday sannaddii 2008-da in ninkan lagu xukumo 33 sano oo xariga. 9 sano markii uu xabsiga ku jiray, sannaddii 2017-da ayaa lagu soo sii daayey sii dayn sharafeed, kadib markii uu muujiyey akhlaaq wanaagsan intii uu ku jiray xabsiga, maadaama uu ahaa nin celebrity ah oo welibana aad iyo aad caan u ah. Waxaa dhacday in sidaas loo sharfo, kadibna xabsiga laga soo daayo sannaddii 2017-da. Isla sanadkaasba wuxuu ka tegey magaalada Los Angeles, wuxuuna degay magaalada lagu magacaabo Las Vegas oo ka tirsan gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Halkaas ayuuna nolol cusub ka bilaabay. Waxaa dhacday ninkan in uu soo geli jiray baraha bulshada, welibana asagoo soo duubayo muuqaallo, muuqaaladaas oo uu ninkani ku dhiirigelinayo dadka in aysan isdhiibin. Mararka qaarna waxaa su'aal laga soo weydiinayey kiiskii xaaskiisii hore, balse wuxuu ku jawaabayey: "Anigu ma dilin xaaskaygii hore iyo weliba saaxiibkeeda, kiiskaasna wuxuu ahaa kiis been abuura." Haddaba waxaa dhacday ninkan kiiskiisa oo laga soo wareegay muddo ugu yaraan 28 sano ah in uu maalmahan dib u soo cusboonaado, warbaahinta oo dhanna ay hadal hayso. Waxaana sababay ninkan dhimashadiisa sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ta, welibana bisha hadda aan ku jirno Abriil 10-keeda ayuu ninkan ku geeriyooday magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Geeridiisa waxaa sabab u ahayd kansar uga dhacay qanjirka lagu magacaabo prostate-ka, ugu dambeynna uu u dhintay. Waxaa dhacday ninkan markii uu sidaas u geeriyooday dadka oo dhan in ay dib u soo xasuusteen kiiskii dhacay sannaddii 1994-tii. Maalmahan oo dhanna warbaahinta ayaa hadal haysa ninkan dhimashadiisa. Dadka qaarna waxay sheegeen Ninkan haddii uu sii noolaan lahaa, maalin maalmaha ka mid ah in cadaaladda la hor keeni lahaa, kiiskaasna uu ku caddaan lahaa, gabadhaasna ay cadaalad heli lahayd. Balse ninkaani uu dhintay intii aan lagu helin kiiskaas, wuxuuna ku dhintay da'da 76 sano. Qisadaas dhacday dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa keentay in maalmahan la hadal hayo ninkan dhimashadiisa. Warbaahinta reer galbeedka oo dhan ayaana qorayso. Haddii aad rabto qisadiisana waad baari kartaa. Haddaba muuqaalkeenna maantay waxaan uga hadlaynay qisadan la yaab kale oo welibana aad iyo aadka u xanuun badan oo soo bilaabatay sannaddii 1994-tii kuna dhammaatay sanadkan hadda aan ku jirno. Waana qiso runtii waxyaalo badan aad ka baran karto. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, kiiskan adiga muxuu kula yahay? Ninkan ma asaga ayaa dilay labadan qof, mise waa kiis been ah oo dusha laga saarayo? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor faalladaada. Muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.